Gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabayaa geeska ugu xaggee, Professor Axmed Salaad Kulmiye. Waxaan rabaa inaan noo sheegtaan hal mar hal su-aal idin wada weydiinaya kulligiin: sidee maaragtay bulshada faham guud uga heli karaan muxuu ahaa shuruucda Galmudug oo guud ahaaneed iyo sidoo kale shuruucda qaabilsan qaybgalka siyaasadda? Marka hal mar aad afartiin ka wada jawaabi doontiin insha Allahu tacaala.
Arrimahani warka haddii la yidhaha lasoo gaabsho, war tayalana la iska rabo, waa culus tahay. Hayeelkadeeda bulshadu haddeer waxay joogtaa meel ay fiirinayso hay-adaha fulinaya nidaamkan, shuruucdan, sida ay u howlgelayaan, wax u qabanayaan. Ani waxay la tahay waxaa muhiimad weyn in la saara u baahan bulshada in loo soo gudbiyo shuruucda iyo bulshada in la baro ugu horeynba waxa la yidhaahdo xuquuqda uu leeyahay ee ah inuu yahay qofka asagu wax dooranaya, social contract. Barnaamijkan waxaa lagu dhaqangeliyaa cilmigan, nidaamkan demoqraatiga ah, social contract waxa la yidhaha, in adigu aada contractga bixiso oo adinkoo bulshadii aad tirahdaan: "Haye, waa kaa, intaasaan idin siinay oo sano contractgaasaan idin siinay." Waxaad ku xulatana ay yihiin wax ay qabanayaan hore u sheegeen xisbigan iyo wixiisiya ku ahaa. Wax caalamka lasoo maray oo dagaalkii Faransa ka bacdi 1786-dii dhaqangelinteeda la bilaabay nidaamka dimuqraatiga, sidaasuu ku socday social contractgaas. Waana waxyaalaha la yaab kale waxay yihiin berigii hore aniga halkan magaalada 64-tii waxaa lagu dhigan jiray elementaryka iyo dadka adultigaba waxaa la bari jiray wax la yidhaahdo xuquuqda qofka uu leeyahay iyo waajibaadka laga rabo. Talyaaniya weliba lagu baraya, diritto and dovere la dhahay, Talyaani lagu dhahay diritto and dovere. Haddeer wax lagu baro intii lama arko. Marka dadkeennii haddaysan xuquuqda uu leeyahay ee codaynta iyo dowladnimada uu ku leeyahay aanba la barin, wax laga sheegin, bah waxbarashada laga rabaa dhaqaaq, guddiyadan la sameeyaa laga rabaa dhaqaajin, warka ilaa tuulo in la gaarsiiyaa la rabaa. Waa soo gaabinaya, soo gaabiyaa lagu hayaa, waa ka tegi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan is leeyahay arrinka dadku inay sharciyada dowladnimo ee soo baxaya oo ka soo baxaya dowladda markaas xilka u haysa shacabka oo iyagu shacabka u shaqeeya inay meelaha ay yaallaan. Hadda waa adduunka waa hormaray, meel walba uu iska yaallaa sharci hadduu la baasgareeyo, meel walba uu iska yaallaa. Xuquuqda qofka uu leeyahayna sharci walba isagoo ka dhex heli karaa. Isla markaas dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaysan wakaaladooda qof kale u dhiiban oo aysan iska dhigin dadaan ayagu shaqaba ku lahayn waxa socda ee dowladnimada ah, ay ogaadaan dowladnimadu inay ayaga tahay. Dadka markaas maamulka hayaa dowladda ayagu maahan, dowladdu waa shacabka ee ayagu u shaqeeyaan iyo ayagoo laysku daray. Marka mar hadday sidaas tahay, waxaa la rabaa dadku inay dareemaan mas-uuliyadda ka saaran dowladnimada iyo siday u shaqaynayso, inay qofka la doortay ama dowladda loo dhiibtay ee iyadu ka caqli badan tahay ama ka fiican tahay ama maaragtay ka mudan tahay dadka shacabka maahan macnaheedu, laakiin iyada qalinkaa ugu dhacay inay wax maamusho ayaa qalinka ugu dhacay. Isla markaas qofkaasi waa shaqaale, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu inta ka hooseysa yahayba. Marka shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ka maqan oo ay dowladnimada uga qaybgeli la'yihiin oo ay u toosin la'yihiin dowladdooda waa oo mar walba ay ciriiriga ugu jiraan oo isleeyihiin wixii waa lagaa haystaa isleeyihiina meesha ku jirta. Taasaa marka waxay u baahan tahay inay meesha ka baxdo oo shacabku uu garto inuu dowladda isagu yahay, dadka markaas wax maamulayaana ayaga ay u shaqeeyaan. Intaa markay shacabku gartaan, waxay u gudbi karaan ilbaxnimada maanta taagan oo adduunka uu ku dhaqmo.
Qofka wax maamula, madaxweyne ka soo bilow iyo inta ka hooseysana, waxay fahmi karaan markaas dadka ay maamulayaan inay yihiin dad soo jeeda. Waxaan is leeyahay marka that is all. Intaas waaye. Shuruucda aad barato, waxa xaqa aad leedahay oo kugu yaalla aad ogaato, qofka maamulka kuu haya xuquuq waxa uu xaq u leeyahay waxuusan u lahayna aad ogaato. Intaas markaa hesho, waxaad isla helaysaa inaan lagu qaldi karin, inaan maaragta lagugu xadgudbi karin, adiguna aadan xadgudbi karin. Adiga laftigaaga ayaa lagaa rabaa inaadan xadgudbin. Marka waxaan is leeyahay waa lasoo gaagaabinayaa, waa intaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Panelka iyo asxaabta kale waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa doodan inaan kusoo koobo shan qaybood si loo gaaro maaragtay targetka. Qodobka koowaad wuxuu yahay wacyigelinta, in la helo wacyigelin guud la helo iyo waxbarashada bulshadana kor loo qaado. Qodobka labaad wuxuu yahay fududeynta helitaanka macluumaadka, macluumaadkii dadku ay u baahnaayeen in la heli karo, dowladdu ay sahasho, la qabto tababaro, barnaamijyo badan la qabto si dadku xog badan ay ka helaan dowladda. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ka qaybgalka dadweynaha siyaasadda, oo qofka muwaadinka ahi asagoon meelna gaara aadina, nabadoon iyo wax raadin, inuu xil raadsan karo, xilkiina uu kusoo heli karo maaragtay karti uu ku heli karo. Laakiin maanta waxaan ognahay taasi meesha way ka baxdo, karti wax layskuma siiyo, waxa laysku siiyo waa ognahay. Qodobka afaraad wuxuu yahay ka shaqaynta hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Markuu jiro isla xisaabtan uu jiro, shaqadeena si hufan loo qabanayo, waxaa meeshaas maaragtay ka soo baxaya wax walba inay cad yihiin, dee direction toosa ay leeyihiin. Qodobka shanaad aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay dhiirigelinta dadka bulshada wakiilka ka ah. Waxaan ka wadaa markaas dowladdii maahan, laakiin dadka kale oo activistiyaalka ah oo dee dadka u dooda in lagu dhiirigeliyo shaqaday qabanayaan. Halkaas waxaan isleeyahay shantaas qodob waan kusoo koobay waqtigoo yar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamaya. Su-aasha haddaan abbaaro, su-aasha horta waa sharci. Sharci horta laba unbuu u kala baxaa. Marka horeba sharciga ilaahiga oo kutubada noogu qoran oon 24 saac masaajidka ka akhrisano, oo Ilaahay uu samada nooga soo dejiyey oo uu la soo diray rusul tiro badan, taas sharciyaa la yidhaahda. Waxaa kaloo sharci la yidhaahdaa heshiis bulsho. Heshiis bulsho waxaa la geli, waa la duri karaa. Heshiiskaas bulsho waa la duri karaa, waana la dahiri karaa, waana la dahiri karaa. Hadda tusaale ahaan sharci maxaa la yidhahdaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay Madiine, markuu soo galay, Yuhuuddii oo u yimid iyo dadkii muslimiinta ahay oo asaga rumeeyey wax ka dhexeeyo heshiis bulsho, heshiis bulsho la yidhahdaa la qoray. Waa la qoray si ay dadka u kala celiyaan, Madiinana la isla difaacdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tuhunsanaay maadaama dowlad kacaan cusub uu ahaay, asagoo rasuulnimadiisaba kacaan cusub ahayd, sababta risaala lala soo diray aan maxaa dhahdaa samada ka soo degtay, risaala lala soo diray, sa lama ogoleen. Marka wuu soo hijrooday oo Quraysh oo dhanaaba kusoo diiday. Soo meesha dowlad cusub oo ka sameynaya, dowladdiisa cusubna xoogag badanaa kusoo socda oo inay jebiyaan oo la diriraan oo wax walba ku sameeyaan. So Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u istaagay in marka hore Madiine la isla difaacdo. Madiina ayay ka dhexaydaa Yuhuud iyo waxay ka dhexaysay, iyo Yuhuudduna waa deganeed, dhinacay ka deganeed. Marka heshiiskaas waxaa la yidhahdaa heshiis bulsho. Midka marka annaga hadda aan inta badan constitutionka ah oo aan dhahno dastuurka aan dhahno, inuu heshiis bulsho noqdo waa loo diiday. Really markii laga hadlayo, markii waaqaca laga hadlayo, waa loo diiday. Waxaa u diiday gacmo badan oo raba inay wax ku darsadaan, oo Soomaalida raba waxa ay isku xukumayaan inay gacmaha la galaan iyagu. Sababtoo ah Soomaalidu waxay ahayd bulsho dhaqan ahaan saddex meelood ka soo jeeda. Mostlyna 70% waxay ahaayeen pastoral, Pastoralist ahaayeen, waxay ahaayeen dad reer miyiya oo aan maxaa la yidhaahdaa aqoonin waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ilbaxnimada, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada ilbaxnimada ku dhisan ma isa aqoon. Laakiinse waxay yiqiineen oday geedka u fadhiista oo timaadadii iyo dhacdadii ka shaqeey ka maxaa la yidhahdaa, fasira, asagu fasira oo asagu maxkamad ah oo asagu wax kasta ah oo asagu, maxaa la yidhaahdaa, ninka gabyaaga ahuna uu ag taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, dilkii iyo dhiiggii iyo wixii walba ay uga xaajoodaan geed hoostiisa. Marka waxaa loo keenay dowladnimo casriyaha loo keenay. Maadaama dowladnimo casriya loo keenay, dad baa soo minguuriyey oo keenay shuruuc ay Soomaalida rabaan inay ku darsadaan. Marka annaga dastuurkii aan degsanay waxaa inaba loo diiday in, maxaa la yidhaahdaa, uu noqdo mid annaga naga soo go'a Soomaali haddaana. Marka maadaama uu mid annaga naga soo go'a oo noqday, dastuurkii wuxuu noqday dastuurka ugu qaalisan adduunka uu noqday oo lacagta ku baxday aan la xisaabi karin. So taas waxaan uga soo gudbaa sharcigii. Tan labaadna waxaa waaye, markii sharci la rabo waa in khubaro la helaa kala dhigdhigta, waa in la helaa maxkamado fasira, waa in la helaa, maxaa la yidhaahdaa, waxa kaloo naloo diiday maxkamad dastuuriya waa naloo diiday. Madaxweyne kasta oo yimaada Soomaaliya wuxuu leeyahay maxkamad dastuuriyaan sameynaa, mana oo ogola. Maxkamad dastuuriya maxay samayn lahayd? Hadda waxa hadda dhacdada taagan oo kale maxkamad dastuuriyaa fasiri lahayd. Waa midda hadda in dastuurkii ewel lagu heshiiyo kumeel gaarka ahay la laalo, mid kale lagu bedelo, haddana maamul la yidhaahdo one man one vote la qabanaa. Concernka ugu badan meeshuu ka taagan yahayna waa halkaas, waana midda hadda dagaalku ka socdo.
Hal mar su-aasha ku xigtaan buu kugu darayaa. Waxaan rabaa inaad iigu darto si fiican aan ku fahmo caqabadaha maxay yihiin hortaagan in si, muxuu ahaay, barnaamijyadan hadda mashruucdan ama aan ka hadlayno hortaagan si ay dadkii macnaha maaragtay u gaaraan iyo caqabadaha hortaagan maxay yihiin? Taas kusii darso. Waa tan waa ku fahmay, si fiican aan kula fahmay. Kabacdina tiimka kale aan u qaybina ayagana.
Annaga marka su-aashii hore waa layga qaso, waa su-aal kalaa laygu daba xiray. Marka su-aasha waxaa fiican moogta marka hore inaad fahanto oo si tartiiba aad inta maskaxda uga dejiso. Marka su-aalaan watay, laakiinse su-aal kalaa la iigu daba xiray. Caqabadu waa iska cad yihiinba. Waxa hadda caqabadaha aad Soomaalida waxbaba kama qarsoona. Markii run loo hadlo, wax ka qarsoon lama arko. Wiilal yar yar oo 25 sano jira, 30 sano jira ayaa social mediaha la taagan wax kastoo fasiraada. Dowladnimadii dhamay baa la taagan yihiinba. Markaasaa dowladnimadii ay la taagnaayeen waa lagu inkirsan yahay, laakiinse really dadkaas social mediaha taagan oo fasiraya dowladnimadii wax badan ay hayaan. Sababta ah Soomaalida hadda wacyiga koowaad hadda wuxuu kaga xiran yahay Facebooka iyo, maxaa la yihahdaa, iyo TikToka iyo uu kaga xiran yahay. Laakiinse niman baaba shaqo ka dhigta, soo maha? Iyaguna waa shaqaysteen. Sabahasha lacagaa laga sameeya, lacagta laga sameeya marka waxay dhashay in siyaasadiina lagu dhex fasiro oo qabiilkii lagu dhex fasiro oo, maxaa la yihahdaa, doodihii taagnaa lagu dhex fasiro oo siyaasiyiintii lagu falanqeeyo, lagu kala, maxaa la yihahdaa, lagu kala dhigdhigo. Marka caqabadaha hortaagan maba hadda Soomaalidu waaba u wada muuqdaanba, wax hadda la qarsoon maaha. Social mediahu wuxuu noqday professional ay ka shaqaystaan dad dhalinyara. Dadka dhalinyarada marka waxay ku qasbanaadeen, inkastoo sooyaalkii aysan ka warqabin oo sooyaalkii inay soo minguuriyaan ay ku qasban yihiin oo dad warsadaan sooyaalka usoo joogay, haddana waxa taagan way fasiri karaan, aaday u fasiri karaan. Maxkamaduhuna, maxkamadda dastuuriguna waa midda naloo diiday inay shaqayso hadda maantana, waa midii dhihi lahayd: "War joog madaxweyne, waa qaldan tahay. War ra-iisul wasaare, waa qaldan tahay. War maxaa?" Marka meeshii waxaa maroorsaday niman isku magacaabay waxa la yidhahda NCC. NCC waxaa la yidhahdaa National Commission Committee. National Commission Committeegii hadda waxay marayaan inay maamul
Okay, aan usii gudbo marka Zaynab. Su-aasha aan weydiiye waxay ahayd: maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudban isku xidhka iyo xiriirinta dhaqangelinta shuruucda iyo qaab fulineedkooda? Su-aasha waa la fahmi malaynaa. Maxay yihiin caqabadaha ku horgudban? Marka professorkan kasoo bilaabaa si
Weyn anugu caqabadda ugu weyn waxaan u arkaa inay tahay, haddii la yidhaaho, dhaqanka usuuliga ee Soomaaliya ka dhex jiraahi waa dhaqan qabiili ah.
Haddana isagiyaa la badiyo, maamulka waxaa looga qayb galay 4.5 oo reernimo lagu qaybsaday. Qaybta labaad waxa weeye dhaqanka jira waa dhaqan islaami ah oo diintii ah, isagiina kudladaa lagu qaybsan yahay. Labada arrimood oo taagan oo sideedii u jira ayaa waxaa la rabaa in la yidhaho waxaa la qaadanayaa oo lagu shaqaynaya oo la rabaa in la dhaqangeliyo nidaam democratic ah oo one man one vote ah. Iyagu labadaana waa underlay, way hoos yaalaan markii la rabo in la fuliyo. Sidee marka looga gudbaa oo qofkii doorashada rabay ama doorashadii meesha ka socotay ama kuwii wax dooranayay labadan arrimoodoo kale tagstigooda saameyntay ku leeyihiin sidee looga ilaaliyaa kan fulintiisa oo qaab xalaalaho isqaadan kara looga dhigaa? Wax weyn ayaa ka dhex muuqanaya oo confusion arrintaas. Markaan saas ka hadlayo waa waxa guud, waxyaale technical aha jira marka oo tiro badan. Waxa technicalka hoos u geli maayo, waa badan yihiin.
Waxaan is leeyahay profesorka asiibay, laakiin waxaan ku dari lahaa oo keli ah caqabadaha waxaa ka mida tii haddii ayaan ka dhawaajiyey oo ah inaysan dadkii aysan u soo jeedin ama aysan daraasaynayn ama aysan la soconaynin wixii ay iyagu lahaayeen. Marka haddii aad waxa adigu lahayd marti ka tahay, waa caqabad weliba adag weliba oo ma og tahay u saamaxaysa qofkii maamulka kuu haayay inuu wuxuu rabo iska sameeyo. Laakiin haddii la helo dowlad waxa la yidhaahdo oo maamulkii iyo dadkii oo isku dhan ah, dadku xaqoodii ay yaqaanaan, aqoon ay ku darsadaan, waxaa imaanaysa qofkii caqabaddii inuu ka gudbo oo uu ogaado waxa isagu uu leeyahay. Marka iyadoo intii profesorku soo sheegay ay sax tahay ayaa intaasina ay ku sii darsamaysaa. Waxaa looga bixi karo hadda ugu fiican haddii aan wax yar ku sii kabana waa meesha maanta aan u soconno oo ah in dadka xaqoodii loo soo celiyo oo iyaga dowladnimadoodii inay gacantooda iyo caqligooda ku samaystaan loo soo celiyo, ay gacanta ku dhigaan.
Markii laga hadlayo challengesku, laba qayb ka imaanaa: qaybna bulshadu ka imaanaa, qaybna dowladdu ka imaanaa. Oo bulshadu wixii ayaga ay lahaayeen haddaysan raadin, waa wax meesha ka maqan waaye. Marka qodobka koowaad wuxuu yahay dhaqaalaha iyo kheyraadkan haysano yar, oo meeshaas waxaa ka jira scarcity ka jira, oo dhaqaalaha innaga Soomaaliya waa yaryahay. Mar walba dowladda waa la kabaa la siiyaa. Reer galbeedkaas kabka siiyana dee ma kuu sameynayaan wax fiican, ma kuu sameynayaan. Marka mushkiladda waxay ka jirtaa halkaasay ka jirtaa. Weliba inaa ogaataan aan rabaa, lacagaha Soomaaliya la siiyo dhan waa la qoraa. Soomaaliya daynay ku yihiin. Hadda shidaal iyo waxaa la fahansan yahay sooma shidaalkaas hadduu soo baxo, inta lacagna saaran, interestigana saaran ayaa wax soco doona, ayaan dhan soco doonaa. Waxaa arkaysaa hay'ad heblaayo waxaas bixiday, heblaayo waxaas bixiday, waxba ma lagu siin, waa lagu qoraa. Maalintaa khayraad soo saarato waa lagaa qaadanaa, interestina waa ku saaran yahay. Weliba interestiga Soomaaliya saaran waxaa la yihahdaa compound la yihahdaa. Compound interestiga dadkaan fahansanin waxa waaye lacagta principaliskana wuu kordhaa, rate interestiguna wuu kordhaa sanad walba markuu isla kordhayaan. Xagga simple interestiga uu yahay asaga keliya waxaa kordhaya, waxba ma kordhaano. Ratekii lagaa rabana waa meeshiisa, lafahana waa meeshiisa. Marka taasna waa jirtaa. Qodobka labaad waxay tahay hay'adaha dowladda oo daciifa, oo ma jirto institution aada u dhisan oo xooggan ma jiro Soomaaliya markii la fiiriyo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay musuq maasuqa oo baahsan. Weliba 5-tii sano ama 6-dii sano u dambeeyay Soomaaliya musuq maasuq wuxuu ka noqdaba wax iska caadi, qof koob shaaha inuu waxba ma ka ba'ayaan soo maa, waxba ka bi'i maayaan, saasoo kale maaragta uu noqday musuq maasuqa. Waayo markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1910-meeyadii ou lahaay musuq maasuqu waa Soomaali meheradeeda, ma dhoweyn xilligaasna aada looma fahansanayn, laakiin wuxuu ka hadlayay Soomaalida maanta joogta. Qodobka afaraad wuxuu yahay oon kusoo gabagabeynayo isbedelada siyaasadeed iyo xasilooni la'aanta dalka ka jirta ayaa waxay tahay qaybta ugu weyn inay maaragtay wax hirgeli waayaan, oo dowlad walba mandatekeeda markii la siiyo Jugjuguma joog ay tahay oo maaragtay meeshii bisle.
Waxaan ka codsanaa kasoo qaybgalayaasha inay soo koobaan, saddex qofoodaan siin doonaa.
Magacaygu waa Cabdixakiin Yaasiin, waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kasoo qayb galay. Shalana qayban ka ahaa dabcan barnaamijkan. Su'aalaha hadda asaa usii dhib badan maaha, waa soo fududeynaya si jawaab fudud aan ugu helno. Laba su-aalood waxay ku socotaa groupka bulshada rayidka, hal su-aalna waxay ku socotaa wasiirka. Wasiirkan tiisaan ku hormaraya. Wasiir, waa adigoo mahadsan. Maadaama laga hadlayo wacyigelinta bulshada, ma jira programyo ka baxa ay wasaaradda ugu tala gashay wacyigelinta bulshada oo ka baxa haddii idaacadda Galmudug ama TV-ga ama aada u marsiisaan idaacado kale oo wasaaradda ugu tala gashay bulshada inay ku wacyigeliso? Taas wasiirkaas kale. Dhinaca bulshada rayidka, saddex qofood oo kaleo nagala jooga, waxaan leeyahay laba su-aalood oo is saaran waaye. Marka laga hadlayo wacyigelin bulsho, dadka ugu horeeya oo lasoo qabsadaahi oo inay wacyigelinta sameeyaan la rabaahi waa bulshada rayidka, dadka u dhaqdhaqaaqa. Marka dadka bulshada rayidka u dhaqaaqa, maadaama aad tihiin, door intee leegaad ka qaadateen sidii aad ku wacyigelin lahaydeen bulshada ood u fahamsiin lahaydeen inay siyaasadda qayb ka noqdaan? Tan labaad waxay tahay, Galmudugaan joognaa, bulsho rayid ayaan mar walba ka maqlaa. Ma jira dallad dhisan oo bulshada rayidka ee Galmudug ay leedahay, mise qofkii soo fadhiistaaba wuxuu yidhahdaa bulshada rayidkaan qayb ka ahay? Labadaas waa saddex su-aal iga koobanta.
Dhammaan waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Cabdifataax Yuusuf Beereed, miidiyahan ka tirsanahay. Marka maadaama bulshadiina aan maaragtay matalayna, waxaan rabaa dhowr su-aalaan rabaa oo aan isdhihi karo dooday furaysaa ama way furfuri doontaa. Marka inaan weydiiyo oo inaad dul qaadataanna waan rabaa dhowr su-aal oo muhiima. Midda koowaad, waxaan rabaa panelka inaan dhex dhigo. Siyaasiyiinta maanta joogaahay sidee ula falgeli doonaan marka ay dhallinyarada Soomaaliyeed go'aamiyaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama haatan dadku shacabka ahu ay daawadayaal ka yihiin isqabqabsiga socda ee kursiga la isku haysto? Waa kow. Waay, professorka waa kugu celinayaa. Siyaasiyiinta maanta joogaahay sidee ula falgeli doonaan marka dhallinyarada Soomaaliyeed ay go'aamiyaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama hadda dalka ama shacabku ay daawadayaal ka yihiin isqabqabsiga kursiga? Waa kow. Sidee dhallinyarada Soomaaliyeed u samayn karaan saameyn muuqata oo wax ku ool ah marka doorashooyinka qof iyo codka ahi Soomaaliya ay ka dhacayaan 2025-ka, iyadoo la tixgelinayo saameynta siyaasiyiinta hadda xilalka haya? Waa caqabad. Maxay yihiin caqabadaha ka hor istaagi kara dalka in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo oo dhab ah oo xor iyo xalaal?
Waa Cabdiqaadir Maxamed Roble, research iyo research feministkan ka tirsanahay. Waxaan rabay wasiirka su-aalaan rabay inaan weydiiyo ku aadan wasiir, maadaama kala guur xilligan jiro, loona socdo in sida hadda laga hadlayo wacyigelinta iyo sidey uga qaybgeli karaan bulshadu, maxaa la yidhahdaa, ka qaybgal togan oon tabnayn, maxaa idinkaga diyaarsan oo qorshe ah bilaha soo socda, ama maadaama waqti dheer aanu jirin sida qorshuu yahay? Su-aali waa midaas. Midda labaad waxaan weydiin doonaa, ma jiraan qorshe uga yaala arrimaha bulshada ama dowladda in la diyaariyo dhalinyaro, maadaama Soomaalidu ay u badan tahay dhalinyaro iyo ama xisbiyeysan oo diyaarsan, oo maadaama dadka iyaku u badan yihiin, si ay u gaarsiiyaan ilaa heer qoys, ay u gaarsiiyaan shuruucdii iyo doorka ay kuleeyihiin siyaasadda iyo doorashada iyo go'aamadooda nafsi go'aamadooda nafsi? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Bismillaah, waa mahadsantihiin dhammaantiin panelka meesha fadhiya, mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan weydiiyo su-aal ah, maadaama laga hadlayo aqoon isweydaarsi oo doorasho dalkan ay doorasho geli rabno, waxaa markii la rabo doorasho la qabanayo dalka ama dadka siyaasadda galaya badanaa Waa qof lacag haysta iyo qof oo siyaasi wato, ama madaxweyne ha wato ama qof kale ha wato. Tusaale ahaan anigoo kale jooga, waxaa ka mid nahay dhalinyarada dalka wax ku baratay, siyaasaddana mustaqbala ka leenahay. Dee lacagna ma haysano, xildhibaanana ma wato, mas-uulnana ma wato. Sidee door uga qayb qaadan karnaa oo siyaasadda ugu soo biiri karnaa?
Ma samaysaan ama maxaa idinkaga diyaarsan wacyigelinta TV-ga ma ka qabataan, maadaama doorashooyin iyo wax hadda loo socdo? Cabdixakiin iyo dadka meesha fadhiya dhammaan, horta TV-geenna annaga hadda waa cusub yahay. Waxaan u malaynayaa anigana waan cusubahay oo hadda 2 bilood aan joogaan u malaynayaa. Waanaan qabannaa, waana noo diyaar wacyigelinta. Wacyigelintuna maaha annaga keliya inay naga imaanaysee, waxaan u furnay studio doodaha iyo waraysyada looga qabto dadka macnaha u leh bulshada oo wacyigelintaas u marsiinaya TV-ga. Sidoo kale waxaa hadda waddada noogu jirta oo aan dhammaynaynaa, aan bilaabaynaa oo maaragtay hadda noo diyaarsan idaacaddii iyadana lagu gaarsiin lahaa ilaa 100 kilomitir oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo aan ku qiyaasayno Ceelbuur. Marka howlahaas waa u diyaarsannahay, waana wadnaa. TV-guna iyo idaacadduna waxay u samaysan yihiin iyo maamulkuba inay iyagu afkooda wax ka sheegaan. Waxaa ka muhiimsan inay dadka bulshada muhiimka u ah ee wacyigelintooda laga sii daayo oo qof aysan iyagu gaari karin loo gaarsiiyo. Marka Cabdixakiim waa soo dhaweynaynaa hadduu wax noo haayo TV-ga iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay stuudiyihiisana waa ku casuumaya, waana ku casuumaynaa iyo inta kaleo aan weli TV-ga warka ka hayn. Marka soo dhowow, taas waa su-aashaas saasaan idhi. Kala guurka iyo in doorasho qof iyo codol loo socdo waa ogtihiinoo annagu hadda waxaan ka mid nahay, inkastoo lagu kala qaybsan yahay siyaasadda bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay rabaan, oo ah sidii gabadhaasiba ay ka dhawaajisay inay ay ku ciilbeelaan iyagu caqligooda iyo gacantooda oo ay doortaan dadka ay isleeyihiin waa dadka ini hoggaamin kara, aadna taageeri kartaan inay doortaan. Annagu qoladaasaan ka mid nahay. Marka waxaa nooga diyaarsan in insha Allahu xisbiyo, ururo siyaasadeed la diyaarinayo, lagana qaybgelayo. Annaga marka dee ururada siyaasadda un baan ka mid noqonaynaa haddaan nahay xisbulxaakimka ama ururka hadda waddanka ka taliya. Marka waxaan rabnaa markii ururadaas ay soo baxaan inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka mid noqonno ururada iyo sida loo kala shukaansanayo loona kala jiidanayo dadka codka leh ee shacabka Soomaaliyeed ee shacabka reer Galmudug, oo aan xaq runtii ugu leenahay inaan weydiisanno inay annagana dhisaan, wacyigelin iyo maaragtay waxbarashana aan u samayno. Sidoo kale ururada kale ee annaga dhiggeenna ahna sidaasoo kale ayay samayn doonaan. Marka waxaan isleeyahay dadka reer Galmudug waxay xaq u leeyihiin oo ay mudan yihiin inay doorasho iyagu ay xaq u leeyihiin galaan.
Gabadhaasi su-aashay soo jeedisay oo dhahaysa dhallinyarada dadkeena aan waxba haysanin maxaa asal maxay gee ka soo wax quseynayaan, iyo midii ahayd haddii dhallinyaradu saaxada soo galaan ragga hadda saaxada joogay maxay yeeli doonaan, ma ulaynayaan dadka? Labadaas su-aal markaan isku soo qaadno, dadka hadda joogaay horta waxaa la yidhaahdaa elites. Ku xisaabtanka dadka hoggaanka ahi dhowr u kala baxaa: elite hoggaan dhaqaalood, hoggaan aqooneed, hoggaan culummo, hoggaan cuqaaleed. Intaasaanu qabnaa oo bulshada kulligood mid walba horyey ka yahay, hormuud ka yahay. Ayaga isku xirkooda ayaa wuxuu yahay doorka hogaaminta ah in laysla hela la rabo wax ku oolka ah wada shaqaynaya. Ninka dhallinyarada ahi Hogaamadaas mid ka miduu dhexgeli karaa isagoo academic ah ayuu noqon karaa inuu ku jiro elite groupka dhinaca dhalinyarada ka socda, dadka aqoonta ku shaqaynayo oo haddaba halka ka muuqanayo. Ama specific marka laga dhigo, la yidhaha dhalinyaro la yidhaahdo, marka laga hadlayo dhaqaajinta maamul laga hadlaa, wuxuu u baahan yahay aqoon iyo khibrad, waayo aragnimo iyo dhaqanka deegaanka wax laga metelaa intaba. Dhalinyarada markaa ma waxaa la dhahayaa waa bisil yihiin oo intiiba waa u bisil yihiin laga hor wareego, mase waxaa la leeyahay war u kaadi maandhow, 20 jir intuu geed ka boodu tale ka boodaaye, u yar kaadi miyaan ir xaggee saaraa? Waxaa la rabaa dhalinyaradu inay doorkeedana qaato. Horta dhalinyaradu waa xadkee? Ma anigan cirada laba mase waa ninkan odagaa garku madoobaaday? Dhalinyaradu waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo wixii 35 jiraan ka dhigaynaa iyo 30 meelahaas dhalinyaro la yidhaha ya ilaa 40 iyo wixii ka hooseeya bes. Hawshaa marka waabad wada gaaraysaanoo idinkaaba hayee, annagu soconaye, turtuurayaan lana kugu darin bes. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka jawaabi rabaa wiilkaas wariyaha, magaciis muxuu ah? Cabdifataax. Cabdifataax wuxuu yidhi caqabadaha hortaagan one man one vote ama qof iyo cod, qof iyo cod. Horta caqabadaha hortaagan intaan la gaarin maba lagu bislaynba, lagumana diyaarin. Waxa lagu sheegana waa been. Sababtaan kuu sheegaa, in la qabto qof iyo cod maba laguu diyaarin, ka bulsho ahaan laguma diyaarin, mana lagu, maxaa la yidhahdaa, in la qabtana waa la sheega keliya. Kow waa in hubka lagaa dhigo, hubka in lagaa dhigo oo aad hubka xagga iska dhigto oo dowlad ay hubka gacanta ku haysato. Inta aad qoriga la ordayso, horta qof iyo cod warkiiska iska xir. Tan labaad, inta aysan jirin oo dowladdu ka warwareegayso labadii soo baxda in la xukumo labada xisbi ama saddexda xisbi oo hadda la sheegay oo hadda dastuurka lagu soo daray oo saddex xisbiyaa jiraysa ama laba xisbiyaa jiraysa la yiri, marka hore yaa kala saarayaba? Horta yaaba kala saaraya? Maxkamaddii kala saari lahayd looma diyaarin oo dastuuriga ahayd. Fiiri meesha la yidhaahdo Kenya doorashaa ka dhacday. Doorashadii in lagu celiyo yaa xukumay? Soo maxkamad ma xukumin? Aawa maxkamad? Ma maxkamaddii aan haysanaa? Wax ka jira lama arko. Wax la idin sheeg. Waxaa soo haray, maxaa la yidhaahdaa, waxaa soo haray, maxaa la yidhaahdaa, wacyigelinta. Dadkaan wacyigelin maba u baahna. Wacyigelinta nin baaba professional ka dhigto, meel u taaganba oo social media taagan oo 24 saac wacyigelinayo. Waxaa soo hargay falgalka siyaasadeeda soo haray oo yarkaas uu ka dhawaajiyo. Falgalka siyaasadeed wuxuu noqon doonaa in dagaal dambe oo ahliga lagu diyaar gareeya haddii aanan hadda adigu ka hortegin ka bulsho ahaan, haddana u diyaarsanayn. Waxa laguu diyaarinayo waa 91-kii in lagugu celiyo. Wax kale meesha ma yaaliin. Haddii ciidankaaga uusan u diyaarsanayn oo aadan adigu u diyaarsanayn, waxa lagu wacyigelin, waxaana waa wacyigelin. Hay-addan Home Center waxay u taagan tahay inay ku wacyigeliso: war hooy, dhibaa kugu soo socda, waxaan laguu diyaarinaa lagu leeyahay waa la qabana, maxaa samayn doontaa? Hay-adda hadalkeeda fahma oo dhalinyaro fahma waxa soo socda, waayo waxay wacyigelinta ka samaynayso. War wax aanan laguu diyaarin ood qorigii sidato oo ninkii aad qabiilka ku difaacaysa uu ku hor taagan yahay, ku hor boodi doono oo ku dhihi doono waa nala dhacay, aad noo qaada bahasha, noo qaada hubka, noo qaada, oo ku dhihi doono kugu soo socda, maxaa kaaga baraaraysan? Adigaa lagaa rabaa dhalinyaro ahaan. Marka ku baraaruga wacyigelinta laguu sheegaahu waxa waaye wax aan laguu diyaarinin ayaa kugu soo socda. Wasalaamu calaykum.
Anaa kusoo gabagabay doonaa su-aasha ah cod iyo qofka dalka ma ka dhici kartaa? Intaana marka dadka waxay yidhahan rabaa taariikh yar inaan ka siiyaan rabaa goormaha Soomaaliya cod iyo qof ugu dambeysay, goormayna soo bilaabatay oo muddo inta leega qaadatay dowladeenna ama dowladkeena Soomaaliya. Xilligii daakhiliga oo bilowday markii Talyaaniga oo la wareegay Soomaaliya waa xilligii dambe, 1950-kii bishii kow, bishii afraadaa la saxiixay inuu la wareego, laakiin waxa uu si rasmi ah ula wareegay bishii Disembar, wuxuuna ku ekaa Disembarta kale. 10 sano u haystay. Talyaanigu wuxuu dhisay 28 qof uu dhisay, 35 qof uu dhisay, 7 qof ay yihiin Talyaani, 28na ay yihiin Soomaali yihiin. Way fadhiisteen. Ninkii ugu horreeyey ka hadlay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cali uu ahaay, Cali Ciise. Marka hadalaa laga diiwaan geliyay, wuxuu yidhi: "Waxaan nahay," yidhi, "Soomaali, waana inaan ka shaqaynaa danaha Soomaali." Waxaan aaminsanahay haddii la helo siyaasi dantiisa aan ka shaqaynaya danaha Soomaaliya in guusha la gaari doono. Baarlamaankaas yarkaa guddi ahaa soo u soo socday, waxaa laga dhigay 42. Wuu soo socday, waxaa la gaarsiiyey 70 oo xildhibaan ah. Way sii socdeen, waxaa la gaarsiiyey 90. Xorriyadda markaan qaadanay ayaa 90kii koonfurta iyo 30kii waqooyiga ka jiray isku biireen, waxay noqdeen 120. Saddex xildhibaana kor loogu daray, 123 xildhibaan ayaa waxay madaxweyne u doorteen si ku meel gaara Aadan Cadde. 61kiina waxaa la qaaday afti dadweyne oo ahaa dastuurka, oo markaa maqlay dastuurka 60kii xilligaas yimid, afti dadweyne ku imaaday. 61kii markii la qaaday, waxay laba marka doorashay ahayd, doorasho madaxweyne iyo dastuurka afti in loo qaado. Aadan Caddaa kusoo baxay. 67diina doorasho kalea la qabto oo codii qofaa la qabto, waxaa kusoo baxay Cabdirashiid. Laakiin doorashadii ugu dambeyday, maadaama baarlamaanka iyo dowladdu ay kala dambeeyeen, 69kiyaa la qabtay 10kii Juun doorashadii baarlamaanka, taasaana ugu dambeeyday Soomaaliya. Waxaan markaa aaminsanahay haddii la helo oo meeshaan igu qoran waxa la yidhaahdo suurtageliyaalka saameynta ku leh in la gaaro doorasho cod iyo qof la gaaro. Marka waa cawaamil waaye ama waa factor. Factorka koowaad wuxuu yahay, waa wax yarba. Factorka koowaad wuxuu yahay in la helo dhaqaale ku filan doorashada. Qodobka labaad wuxuu yahay xasilooni siyaasadeed. Haddaan la helin xasilooni siyaasadeed, la helin, wax la gaarayo ma jiraan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay isku dhaca beelaha oo dowladdu ka shaqeydo dib heshiisiin dhaba in la helo. Isku dhacii beelihii hadday ay jiraan, dee meeshaasna dee caqabad badan ka jirta. Qodobka u dambeeya waxay tahay wacyigelin iyo dib u heshiisiin dhaba. Qodobka shanaad waxa waaye, waa qodobka ugu muhiimsan oo hadda guddiga 18-ka qofood ay saaran tahay, taasoo ah in la helo daahfurnaanta guddigii doorashada. Inta haddii la helo, waxaan aaminsanahay codii qof waa la gaari doonaa.